Fanaanada caanka ah ee Nimco Happy ayaa aqal gashay. Haddaba fanaanada caanka ee Nimco Happy ayaa ugu dambeyn guursatay. Fanaanadan oo dunida hees ay leedahay ay aada u ruxday ayaa markaan aqal gashay. Warbixino iyo warar yaab badan ayaynu halkan ku falanqeyn doonaa maanta.
Facebook haddaan sawirkayga soo dhigto aan anigu leeyahay, dhug baa lagu soo dhahay oo la icaaya. TikTok haddaan hees iska soo qaadan, isku soo raxo, dhaantayeed baan soo dhigta, noo dhig fanaaniinteeda. Hees baan isku soo dul saaraya, fanaanaan noo dhig midgaaya heesteeda.
Fadlan noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg oo aad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Walaal, muuqaalka like noo saar, ku soo bir Xaqsoor TV. Waxaan kaa dabageenayaa wararkii ugu dambeeyey. Sida aad halkaa ku aragto, intaynan u gelin qisooyinkeeda, waxa weeyaan Farxiya aabbahay ayaa iga xanuunsan, igala qayb qaado, ii soo ducee. Dhacdadan xanuunka badan waxay ka dhacday deegaano ka mida deegaanada Soomaalida, weliba gaar ahaan Kismaayo. Gabadha Farxiya oo aabaheed aada u xanuunsan yahay, ila soo caawiya ayaa tiri, balse maadaama oo aan dadkaas masaakiinta ha u gargaarno, qofkaa waan garaacay, wuu iga qaban waayay, waan ka shakiyey dabeetana. Balse waan ogahay inay Farxiyo gabadhu tahay oo lasoo xigtay, balse beeshka lasoo dhigay baan ka shakiyey. Qofkaas dadka lacagaha loo dirayo runtii waan ka daba tegi doonaa, waanan soo ogaan doonaa, waana soo saari doonaa dabka inay run iyo been tahay runtii, waayo waa beesh magaceeda lagu soo qoray. Markaan raadiyey waayo hore, wuxuu soo dhigi jiray muuqaalo shugta culus, macnaha sawiro niika iyo wax noocaas. Haddana gabadhaas oo aan maalin meel ku arkay, shalay ma ahayd torow, ayaa waxa weeye lamber lama socon, balse waan dareemay inay inantii shalay ahayd. Runtii dhacdadaa yaabka badan waan dooni doonaa, waanan ka daba tegi doonaa gabadhaas lagu qaraabanayo. Weli maad aragtay qof xanuunsan oo lagu qaraabanayo? Balse anaa soo ogaan doono, idinla soo wadaagi doono muuqaalkan muuqaalka xiga. U soo duceeya. Balse aabbahaas Farxiyo aabaheed wuu xanuunsanayaa, aynu duceyna, Ilaahay caafimaad deg deg ha siiya ayaan leenahay. Intaynan muuqaaladeena u gelin ayaynu kaga faa'iidaysanayn, muuqaaladeena yaabka badan ayaynu ku furayna. Cartanay camuud layska qaad ceelka reer dara leh, adiguba caqlaad leedahe, calalka fudfuus. Gabadhii Xamde ahayd oo barooriya oo hinafka qabsatay, gabadhii Xamde ahayd oo tidhi qabiilkayga aawadii ayaa lay dilay, aniga meel walaal meel kastaan maraba waxaa laygu yidhaahdaa waxaa tahay ma dhibaan, meel kasta oo aan galaba waxaa laygu yidhaahdaa midgaantii, hees kastoo aan soo falanqeeya waxa la yidhahdaa naa noo dhig heesta midgaan yahay, meel kastoo aan hees iskaga soo qaado anoo muuqaal duubayaba waxa la yidhahdaa naa noo daa heesta midgaantii baa tahay. Runtii calool xumo ayay ana igu abuurtay, waan ka damqaday gabadhaa walaasheena Xamde. Xamde oo aan ogeyn inay Nimco isdileen. Nimco waxa weeye dad badan oo Soomaaliyeed ayaa eedda saaray oo yidhi walaashaa maxaa sidan ugu gashay, walaashaa maxaa sidan ugu gashay? Bal taasi dhacday oo kama hadlayno, way socotay, la ilow. Gabadhii waa loo caqli celiyey, waxaana la marayaa imanka in la heshiisiiyo oo gacanta la isu saaro, waayo waa laba hablood oo Soomaaliyeed oo faraha isyara saaray, inkastoo aan waxbana isu geysan. Balse waxay tidhi waxaan qarsanayey Xamdi Kalgacal oo waxay qarsanaysayba butaacday, Xamdi Kalgacal oo waxay qarsanaysayba butaacday. Gabadh Soomaaliyeed oo walaasheen ah ayaa baraha bulshada lagu ciiray. Sidaynu ognahay muuqaalo ay baraha bulshada ku baahisay, waxay tidhi fanaanka caanka Ilka Case Qays uu hees aan leeyahay uu leeyahay aan faraqeeyey ayaa copyright laga saaray. Balse runtii waxa weye markii dambe wuu ka qaaday, sidaan ku hayno wararka. Wuxuu moodayey in micnaha isagu muu saarin heestaa. Waxa weeyaan waxa la yidhaahdaa wax automatic ah baa jira oo uu ku xidhay. Markaa qofku markuu falanqeeyo sidii saxda ahayd hadduu u falanqeyn waayo waxaasuu qabanay. Haddaba aynu kusii soconnay walaashan Xamda oo adiga arkaya waxa ku dhacay, wixii ay qarsanaysay bay butaacday. Waxay tidhi maalinkan dhalanayay haddii la odhan lahaa, haddii qabiil la dooranayo oo dadka Soomaaliyeed ay dooranayaan, waan dooran lahaa. Runtii walaalaheen waxa weeyaan Gabooye waa dad nasaba, waa dadka Soomaaliyeed ee dadka ugu nabadda wanaagsan ee nabadda aadka u jecel.
Alla wanaagsanaa dadkaas oo dumar wanaagsana oo dad wanaagsana, waxa weeye Ilaahay ha barakeeyaanu leenahay. Haddaba warar kale oo yaab badan baynu halkan maanta ku falanqaynaynaa. Nimco Happy oo guursatay, Nimco Happy oo 40 jira siday dadku sheegayaan ayaa guursatay wiil yaroo 21 jira. Gabadh walaasheen Nimco Happy halkan baanu hambalya uga diraynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha isku kiin barakeeyo. Runtii ma wanaagsana dadka da'diisa in la sheega, balse dadkaasaa soo qoray. Waxaa kale oo weeyaan waa adiga arka gabadhii dunida caanka ka noqotay ee tiifiyada Carbeed xataa laga sii daayey ee meelo badan oo dunida ah gelgeshay. Maxaa meelo badan oo dunida ah, adduunka oo dhan baa ay caan ka noqotay. Nimco Happy oo bartay dad aan aqoon magaceena ayay bartay, xataa dad aan aqoon ayay bartay. Adduunka ayaa laga yaabay, dunida oo dhan baa daawatay, dunida oo dhan ayaa daawatay. Maantana waa adigaa arka arooskii qarniga oo waxa weeyaan uga dhacay magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa, oo waxa weeyaan indho yartu isqabatay. Meeshaas wax ka dhacay wax aan aadu yarayn xalay, waa loo isku arkay baan ku wuri. Hambalyaan u diraynaa, guulayso ayaan ku leenahay walaashan, horumarkeeda waanu la sii soconaynaa oo waanu garab gelaynaa. Wararka kale ee deg deg aan halkan ku falanqaynayno, haddaba war aad ogeyn ayaan kaa dabageenayaa. Soo dhowow, kodoloobso oo soo dhowow. Sidaynu ognahay fanaanka caanka ee Xariir Axmed ayaa dabka inoo saaran. Xariir Axmed oo guursaday inantii Ilaahay ha u barakeeye Nashaxdii hore, waa adiga arkay gabadha dambe uu guursaday. Gabadha dambe uu guursaday horta Nashax sidaynu ognahay waxa weeyaan Maraykanka iyo dhul bay gashay, duni kalay gashay. Waa adigaa arka gabadhii Nashaxeedoo inankii. Horta sidaan ognahay Xariir Axmed oo showgiisii ugu dambeeyey ee uu qaaradda ku qabto Afrika ku qabanaya magaalada Nairobi, waa kiisii ugu dambeeyey, 3da Diseembar buu qabanaya, mid kale ugama dambeeyo. Ninkii Xariir Axmed oo sii socda, sii socdoo la kaxaysanayo, waa adiga arkaya, waa la sii wataaba, Nashax baa sii wadata. Maxaynu ka odhan karnaa? Ma masayr baynu odhan karnaa ay inankaa u kaxaysatay? Raallima ka ahayd Nashax? Sida baraha bulshada ka soo xigtay warar xaqiiqa dhaba, gabadhaasi raalli kamay ahayn, balse markuu guursaday way iska daysay, farahay ka qaaday. Warka kale ee yaabka badana kuu hayana waxaa ka mid ah fanaanka caanka ah ee Ilkacase Qays oo habeenka sanadka cusub fanaanba meel shiday, fanaanba meel shiday. Fanaanka Ilkacase Qays oo ku qabanaya dalka Sweden showgii dunida ugu yaabka badnaa. Haddaba ma og tahay warkan degdega ah ee aan kaa dabageynayo? Wuxuu qaban doonaa sanadka cusub, waxa weeyaan wuxuu qaban doonaa showgu laysku arki doono oo dadka Soomaaliyeed oo dhani ay isugu iman doonaan. Runtii waa war degdeg oo hadda soo dhacay oo aan kaa dabageenay. Horta runtii qisooyinka yaabka badan ee halka kusoo gudbinno waxa weeyaan iyo dadkeenna walaalaheenna aan caawino, waa ku mahadsantihiin. Dad badan oo geesiyaalah dadaynu u dirnay waxa weeye oo lacago badan u diray waanu haynaa oo nala soo xidhiiday, oo dadkii aanu waraysano yidhi dadka noocaas iyo noocaasa ayaa nala soo xidhiiday. Alla wanaagsana markaad sadaqadaada baxsanayso ee aanay cidina ku ogeyn, waxaanu ku leenahay waynu ku wadaynaa ee aynu garbaha isqabsanno, guul baynu gaadhaynaa. Annagana waxaan iska codsanaynaa inayduna garab gashaan, annaguna dadkeenna masaakiinta ee aan awoodin inay hadlaan annaga ayaa u nool, halkaana u fadhina una hadli doona intaanu nool.